Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Al-Shabaab haddii ay diyaar u yihiin wadahadal ay dowladdu la geli doonto. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka labada dal. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay shabakad Al-Shabaab ah oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda oo burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey inay dad shacaba ku dileen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon khasaare ka dhashay rabshado ka bilowday magaalo madaxda dalka Jaad.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Arbaca sii baxaysa, Khamiisna soo gelayso. Warka habeen waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaara isagii oo fidsan waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wadahadal nabadeed ee la gelayo Al-Shabaab haddii iyagu ay diyaar u yihiin wadahadaladaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaar ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Al-Shabaab haddii ay doonayaan, maadaama dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dowladdu ay dagaal kula jireen ayna dhibaataynayeen shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadal ugu baaqay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu haddii Al-Shabaab ay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dowladdu, iyaguna ay diyaar u yihiin, una baaqayo in fikirka qaldan ee Al-Shabaab ay dadka ku miran habaabinayaan ay kasoo laabtaan.
Oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa kusoo toosayaan nabad. Waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafka iyagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballanqaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas waa walaalahayo. Sida aan haddeertaan aan dee examples fara badan aan ka sheegi karo oo kuwii awal horeba waxaas ku jiray hadda aad og tihiin sida ay dowladdaani u accommodate garaysay iyo sida ay maxaan ku dhahaa ay u sharaftay iyo sida u karaamaysay. Qofka Soomaaliga haddii uu ka baxo, waxaan la dagaalamaynaa waa afkaarta xun, waxaan la dagaalamaynaa waa dilaannimada, waxaan la dagaalamaynaa waa dugaagnimada. Laakiin qofku hadduu waxaas ka yimaado oo uu qof caadiga noqdo oo uu sidii qof caadiga oo Soomaaliyeed oo intan oo kale ah uu soo noqdo oo uu dadkiisa iyo dalkiisa nabad inuu ku noolaado uu rabo, waa soo dhawaynaynaa, aad baa u soo dhawaynaynaa. Marka nooma aha dagaalku xal keligiis ma aha, dagaalka xal baan ku raadinaynaa, laakiin xalka ugu dambeeya waa wadahadal, waa isu imaansho, waa isqancin, laakiin waa inuusan qofku wax dilayn, waa inuusan wax qarxinayn.
Al-Shabaab ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafo waxay dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya, iyadoona dhibaatooyin u geysta dagaalamayaasha Al-Shabaab dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa kulan muhiima waxa uu qasriga madaxtooyada gudaha wadanka Kenya uu kula qaatay dhigiisa ee dalka Kenya William Ruto. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed, sidoo kale shirka Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada iyo weliba higsiyada horumarineed ee heer qarneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu kulankaasi kusoo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida Kenya iyo weliba Soomaaliya iska saacidi lahaayeen.
Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaay sheegeen inay soo qabqabteen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo ka koobnaa afar nin oo bastoolada ku hubeysana, waxyar kadib markii ay dileen askar ka tirsanaa ciidanka xooga dalka. War qoraal ah oo kasoo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in maanta ay taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha labaad sanada 2024-ka, baare 16-ka iyo 15-ka, waa 16-ka iyo 15 daqiiqo, ciidanka booliiska Soomaaliya saldhigga booliiska deegaanka Garisbaali waxayna gacanta kusoo dhigeen shabakad ka kooban afar dhalinyaraha, kuwaasi oo dilay marxuum Xasan Cabdiqaadir Ibraahim, kana tirsanaa ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Dilka kadib ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sameeyey ayaa howlgallo muhiima waxay gacanta kusoo dhigeen shabakada oo wadatay mooto iyo weliba laba bastooladood oo ay dilka ay u geysteen, waxaana la sheegay in maxkamadda la horgeyn doono. Sidoo kale markii aynu eegno, ciidanka dowladda ayaa waxay burburiyeen fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan si wadajir ah ugu sameeyey maanta deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana si wadajir howlgalka ugu fuliyey tuulooyin dhowr oo ku yaala dhulka hawadka ah ee u dhexeeya deegaanada Jilib Marko iyo Bulonegey. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay howlgal ay ku burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka howdka ah oo lagu kala magacaabo Macalin Yuusuf Nafaqow iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Marka. Dowladda Soomaaliya waxay xoojisay dagaalka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya waxay la wareegeen in ka badan 20 deegaan ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii deegaanka lagu magacaabo Jilib Marko ay duqeymo culus ay ka fuleen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa caalamka, taas oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab.
Waaga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeenradii Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamkan haddiinu eegnana, khasaare ka dhashay rabshado ka bilowday caasimada dalka Chad. Rasaas xoogan ayaa laga maqlay dhowr goobood oo ka tirsan caasimada dalka Chad, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa dalkaasi. Goobaha la weeraray ayaa waxaa ka mid ah xafiisyada xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale arrinta ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii lagu dhawaaqay in doorashada dalkaasi la qaban doono bisha May. Dowladda Chad iyo mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay rabshadaha ka dhacay caasimada dalka Chad. Wasiirka isgaarsiinta ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ay weerareen xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kale xisbiga ayaa beeniyey arrintaasi, iyagoona sheegay in saraakiishooda ay tageen xarunta nabad sugidda si ay u ogaadaan xogta xubin ka tirsan ama xubin ka tirsanaa oo la dilay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmi waan inta.